Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kasta oo aad naga dhagaysanaysaan, daawadayaal, ciida ambaba maalin ciida oo ummadda idil ay wada ciidayso, waxaana daawadayaal idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aniga iyo asxaabtayda oo caawa ambaba maanta idinka soo gudbin doono qodobo ka kooban, maadaama ay tahay maalin ciida, ummadana ay u dabaaldegayso guud ahaanba, aan idhaahdee maalinta ciidda oo ummadda islaamka oo idil ay ciidaysanayaan. Haddaba waxaan ugu baaqi lahayn ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay iska daayaan, balse qodobo ka kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah ciidamadii makalakayaaga ee Qabri Dahar ku laayay dadka shacabka ayaa sheegay in ay ka guuri doonaan xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Qabri Dahar, sidoo kalena diya laban laaba in ay ka bixin doonaan dadkii ay sida gardarrada ugu laayeen magaalada Qabri Dahar. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo muddo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta oo kusoo noqday magaalada Jigjiga ayaa tacsi tiiraanyalo u diray eheladii iyo weliba qaraabadii ay ciidamada makalakayaagu ay ku dileen magaalada Qabri Dahar. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay fal waxshinima oo ay geysteen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Wuxuu sidoo kale hambalyada ciidda uu diray guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan dowla deegaanka Soomaalida. Maalinta berri ana waxaa lagu ciidi doonaa magaalada Jigjiga, taasi oo madaxweynuhu uu ka hadli doono. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Qodobka kale ee aan ku qada dhigi doonana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa go-aansaday in ama ciidamada ku sugan Gooja Caddi iyo deegaanadaasi ay xoreeyaan oo dagaalkii ugu dambeeyey intay ku qaadaan magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan, ama in ay uga soo baxaan reer Laasacaanood haddii ay ku guuldaraystaan dagaalkan soo socday ee ay doonayaan in maalmahan fooda inugu soo haya ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkan haddii uu ku guuldarayso, sidaan xogta ku helay, in madaxweyne Muuse Bixi uu ka huleeli doono Gooja Caddi iyo deegaanadaasi, isagoo wadahadal dhab a la furi doona xoogaga SSC. Qodobo kale oo dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan ka maqnaan doonin, balse daawadayaal aan ku horeyno dhanka iyo dalka Itoobiya. Shidow, kusoo dhawow bal.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waa ciidda horta, oo waxaan filayaa maadaama ummadda islaamkoodii horta wada ciidayaan, waxaan ku arkaya adiga oo maxaan ku dhahay khamiis qurux badan iyo koofidii iyo alaabihii carabtu xidhan jireen, shidow, waxyaabo isku qoofalan oo aada u qurux badan adigoo dee suuqa kasoo gatay baan arkaya, inkastoo aadan aniga igu darinooda keligaa un maarata iska soo keligaabaa yaa iska ciidaystay. Marka horta bal ciidda aan ku yar horeyne, qaabkeed iyadii ma kula socoto, ma kula ciidaysaa, mise iyadiina waad ka soo tagtay?
Anigo waan badnayn, maasha Allah. Horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan leenahay.
Haye.
Muslimiinta o dhan baan u hambalyeynayna, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Haye.
Marka waa la ciiday, waa la farxay, dadkao dhan waa lamaanaha iyo askaabuladuba way ciideen. Marka nin walba waa meeshiisiiyo nin walba miisaankiisa ayuu ciiday. Marka taasi waa halkeeda. Haddaynu guda galno qodobka warkeena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsoonahay, Mustafa Maxamed Cumar, dalka dibadiisa ayuu ku maqnaa, dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynuhu uu cajis xagga dhanka caafimaadka uu arrintaas u aaday. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu hadda uu ku dhawaaqay hadal tacsiyo oo tiiraanyala uu la qaybsanayo eheladii ay ciidamada dalka Etoobiya ay ku xasuuqeen magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Madaxweynuhu si adag buu uga tacsiyeeyey, inkasta oo aan ku dhaliilayaan dhankayga, aan shakhsi ahaantayda, gaar ahaantayda, inuu madaxweynuhu la soo dahay aan leeyahay tacsidaasi muddo dheer dadku ay ka warsuugayeen oo lahayn madaxtooyadu maxay uga hadli laadahay, maadaama siyaasiyiin badan oo dowlad deegaanka ka hadleen. Hase yeeshee qaybta madaxtooyadu ay in badan ka aamusnay, dadkuna ay arrintaas si weyn isu weydiiyeen. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, inkastoo hadda uu tacsiyeeyey oon leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, haddana ood la soo dahday. Maxaan malay madaxweynaha kulaylkii iyo maarata cadaadkii iyo qayla dhaanta aadka u taagan iyo weliba hashoo degila markuu arkay inuu ka tacsiyeyo ku qasbanaaday, uu ka seexan waayaan u malaynaya. Marka arrintaan ku qasban marka hore, laakiin wuxuu go'aansanaa inuu ka tacsiyin, laakiin marka hore bahash si lamoodo inay noqon weydo, la dhayalsan weydo, ee bahashi ay noqotay bahal aad u kulul oo si qabow ay kusoo dhamaan weydo, kusoo afjarmi weyday. Sidaan wada ogsoonaya, maalin shalay ugu dambeysay ay tacsidu ay dalka Nairobi laga soo dirayay, caasimadda Nairobi ee dalka Kenya laga soo dirayay, Maraykanka lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd, meel kasta tacsida laga dhigayay. Marka madaxweyne dee inuu dadka gees ka raaco ku qasbanaaday, biyo kaa badan dadkaa badan bay ku hafiyaan baa layidhi. Marka madaxweynaha tacsidaa ka cag badatay, taasna inuu raaco ku qasbanaaday.
Marka
Horta dadka waxay dhahaan ka agdhadhawey, anugu dee waan aqaanaa oo si fiican baan u aqaanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa xagga maaragtay yarta ciidamada Etoobiya iyo dhanka maaragtay xoogo wuu ku yarka kan yahay, nin cabsooda maaha dhankaas aad maaragtay madaxweynuhu indhaha wuu ka saaraa. Laakiin sida kale ayuu maaragtay xabash u yahay mooyaane, inta ayada kama gabado xagga tacsida iyo maxaan garan qoladan buraleeda inay dalka ay
Dhaleecaynta ku tuuridda hadal adag.
Hadal adag inuu ku tuuriyo maca ra-iisul wasaaruhu u joojinin intaas horta geesi buu ku yahay ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin sidiisa kale ayaan waxba looga dhaadhicin karin, waa nin keligii ay maskaxda u buuxdaa, keligii haa, ma keligii buu maskaxdiisa u buuxdaa, fartuu doonu qoraa.
Keligii maal
Marka qoladan kale ee ma garanaysa ee wasuurada ee huubada ah, qolada ka hooseeya iyagu waxay yihiin baaba yihiin, qolada ka hooseeya wasuurada ee kabinetka uu keensaday yaa wuxuu ka soo xushay deegaanka iyo gobolada midba midkii ka khayr daraa ee cuqubo waalid qabay ee iimaan kala ah ee toddobadiisii waalid iyo toddobadii maxaan ku dhahay kaarooda ee qabaa'ilka qaba yuu mid walba ka soo xushay.
Wasiir baa lama dhigi karo, ula shaqeeyaa ninkan.
Laakiin asaga shakhsiyan markii la yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madax adayga mooyaane marka laga yimaado shakhsiyad ma shakhsiyad xumaa, isagu laftiisu waa nin wax bartay, xagga weliba xuquuqul insaanka aad buu ugu fiican yahay. Haddaad wax ka sheegto, haddaad dowladiisa dhaleecayso, inta badan kugu sifaadi mahayo sidii ninkii hore ee Cabdiley ahaa oo dee yaraantiisi kuwii dugsi qur-aanka Ha, kuwii dugsi qur-aanka isla dhiganayeen.
Gaangis baa ninkaas.
Haddaad dugsi qur-aanka isla dhigan jirtay oo maalin aad ka oheysoo dishay, waxa uu ku raadin maaha, feeraha muu kaaga fadhiisanaya sidii New Booliska, markaasaa xabaadka laga garaacay. Marka intaas Mustafa horta waa ku fiican yahay. Qodobka aan rabno bal inaan dul istaagno waxa weeyaan ninka lagu magacaabo ciidamadii makalakayaaga ee Qabridahar dhibaatada ka geystay way tacsiiyeen. Waxaan sheegay way tacsiyeeyaan dhihina, waxay sheegeen inay xerihii ka gurayaan. Waxay kaloo sheegeen inay bixinayaan magdhow ama diyada inay bixinayaan. Arrintaa bal noo faahfaahin.
Arrintan horta waa arrin aad loo soo dhaweynayay.
Hay.
Ciidamada Etoobiya hadday maanta ay garwaaqsadeen ama ay ka garnaqeen dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Qoraxay, ayna sheegeen inay magdhow bixinayaan, dadkii ay laayeen ay magtooda bixinayaan, arrintaas waa arrin aad u fiican. Waa arrin dadka qalbigooda waxoogaa dejinaysa, maadaama ciidamadani ay si sharci darraa dadkan ku laayeen, ay si bini-aadnimada ka baxsan haddana ay u laayeen, haddana aan caddayn loo haynin askariga dhibkan geystay, aan ahayn askari caafimaad la geeyey, askari waalidiis ciidamadu mas-uul waxay ka aan karaan. Hadduu tusaale ahaan askari baa waash, askari waalan karaa, stress baa ku dhici kara, reerkiisii iyo faamilkiisii aad soo wareerin kara, reerkiisa dhibaato laga soo sheegi karaa, mushaar la-aan oo ninkan uuna markaa awoodin inuu reerkiisa wax ku taro yaa soo sababi karta. Marka askarigaas marka dhibaato la soo gudboonaato, waxaa rabaa saraakiisha ciidamada inay arrintaasi ay xakameeyaan ama ay xaliyaan. Askarigan waxaa laga yaabaa isagoo arrintii barbaranka ay ku taagan tahay, nin markii hortaba agtiisa aan qiimo ka lahayn oo Soomaali ah oo shacab ah oon agtiisa qiimo ka lahayn, inuu intuu ilxun ku fiiriyo ama saa u fiiriyo axmaarka meesha maray u dhaho, uu shan iskaga dhuftaa laga yaabaa, oo xanaaq daarad iskaga caatito, sida kii Qabridaar timay saasoo kale ma arrintu ku dhacday. Marka hadday maanta ay garwaaqsadeen oo saraakiishoodii ilaa dowladda Etoobiya ay isla xidhiidhay oo ay dheheen dadkaasi waa in magtooda la bixiyo, haddana waxaa la yidhi waa inay ciidamadaasi meeshaas ka guraan baa lagu ganaxay, waa inay fadhiisinkaa baneeyaan, haddana fadhiisinka waxaa la yidhi waa in dadki loo qaybiyo. Marka dadkan ma dadkii la laayay baa la siinaya dhulka, mise waa deegaanka dhan baa lagu wareejinaya oo dee maamulka deegaanka lagu wareejinaya, ma cidda doonaan bay siinayaan? Midaan aan midaasaan aad u kale.
Waxaa la yidhi horta maamulka deegaanka lagu wareejinaya. Maamulka deegaanka mar haddii lagu wareejinayana, dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay, ile dad fara badan oo toddoba gaadhiyana waa ku dhaawacmeen, dadkii qayb bay ka leeyihiin ayada, taas waa khasab weeye. Inta kale soo hadhay xeradu waa xero aada u weyn. Inta kale soo hadhayna qaarra masaajid baa laga dhigay, qaarra kalena waxaa laga yaabaa in xafiisyo ay maamulka gobolka Qabridahar Qoraxay inay u bedelaan baa laga yaabaa. Laakiin laba gooraba waan soo dhaweyneynaa dadka eheladii wax ku waxyeelowda meesha haddii qaar laga siiyo, qaarka kalena maamulku u tashado, nimankan maxaan ku dhahay bahashyadana makalkayaagana laga fogeeyo, meesha la dhaafiyo. Waa tallaabo aad u wanaagsan weeye oo maamulka la dhihi karo, waa tallaabo wanaagsan la dhihi karo weye.
Ma laga yaabaa Soomaalidu inay, maadaama hadda Qoraxay wixii ka dhacaan ogeyn, ay dadku ay dibadbaxeen, dadku ay shucuurtooda muujiyeen, hadda ay ciidamada Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay ku qasbanaatay inay dhahaan magdhan waan bixinayna, xeradan ciidanka waan ka raraynaa, ay ku qasbanaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo iska aamusnaa waasna ku dhawaaqay inuu raaligelin ay arrintaas ka tacsiyanayo, ciidamadana uu ku sheegay inay yihiin kuwo uu ku sheegay inay yihiin ciidamo aan khayr mas-uuliyiin uu ku tilmaamay, kuwa uu yiri aan dadkan aan matelin uu ku tilmaamay, kuwa uu yiri waan la xisaabtami doonaa oo sharciga kaga harmayna meeshay tagaanba uu ku tilmaamay ama uu saa u hadlay. Ma laga yaabaa ciidamadan ay hadday mar kale dhib geystaan oo lacalaba gobol kamid ah deegaanka ka dhaco inay dadkaasna waddada maraan, oo laga yaaba marka dambe ciidamada Etoobiya la quusgooyo oo inuu askarigu wax dilo uu hadhow tii kala xusuusto, ma laga yaabaa?
Horta waxay ku xidhan tahay dadka shacabka ee deegaanka. Horta ku xidhan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Shacabka deegaanka gobol walbaba hadday ka dhiidhiyaan oo markii ciidamada makalakayaagu ama militariga Etoobiya ay dhibaato u geystaan ay diidaan oo ku muuqda haraadaan oo layska celiyo, waxa weeyaan hadda kadib kuma degdegi karaan. Waxayna shacabku ogaanayaan in ay magaranaysaa ay awood u yeelan inay wax iska celin karaan bay dadku shacabku dareemayaan. Marka taas waa taas weeye. Maalinta berriya magaalada Jijiga waxaa ka dhacahaya si weyn, madaxweynahan uu ka qaybgeli doonaa Ciidul Adxa baa ka dhacaysa. Dadka marka ciidamada Liyu Booliska waxay soo jeediyeen qodobo. Qodobada maxaa ka mid ah, adoo soo koobaya?
Qodobada waxaa kamid ah horta inaan gaadiid lala iman karin.
Ko.
Labo, in aana suudka labiska ee caadiga ee madaxda dowladda ay xidhaan waxaan ka inaan lala soo geli karin.
Oo Yacni marka waxaa ka baxaya jaakadihii yar humbulan.
Jaakadihii yararkaa iyo kuwii kale dhaxmaha iyo kuwii qabowga loo xidhan jiray iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Arrintaas waxay caddaynaysaa inuu ammaanka deegaanka khalkhal ku jiro, inay argagixisadu deegaanka ay gashay ay sirdoonkuna ka warhayaan ayay caddaynaysaa. Marka si ammaanka loo sugo madaxda iyo dadkan rayidka ee tukanaya
Dee kolley laba gooraba waa ammaanka waa la sugi jiray, laakiin muhiimaddu waxa weeye
Midda hadda waxyaala badan baa lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey ahaa inaan jaakeedyada caadiga jeebasha badan leh inaan lala soo geli karin totally, inaan gaari lagu iman karin, inaan qalimaanta iyo waxyaalaha qaraxyada sida qaraxadda waxaa loo yaqaan Ethiopia laga isticmaalo inta badan, waxyaalahaas kale dadku sigaar ku cabaan iyo waxyaalahaas oo inaan lala iman karin. Marka ciidamadu taxadir badan bay shuruudo badan bay soo dhigeen oo ugu yaraan 7 qodob gaadhayay, laakiin adugu waa xaaladda adugu ammaanka lagu xaqiijinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, sida aad qodobka.